Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Caaqil Iid oo ka tirsan cuqaasha gobolka Togdheer ayaa deegaanka Qurac Safar ee gobolka Togdheer waxa ay gaadhsiiyeen kaalmooyin kala duwan oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee cuntooyinka ay bani'aadamku quutaan. Tuulada Qurac Safar ayaa waxa ay ka mid tahay deegaamada ay ka shidan tahay shidada abaartu, taasi oo taabatay dad iyo duunyaba, waxaana deegaankan iyo deegaamo kale oo gobolkan ka tirsanba soo wajahay cunto yaraan iyo biyo la'aan, waana ta keentay in guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Burco ay is abaabulaan, isla markaana ay dadkaasi gaadhsiiyaan wax kastoo karaankooda. Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil ayaa waxa uu tilmaamay in ilaa 60 qoys oo ka mid ah kuwa ay xilligan soo wajahday halista oonka iyo cunto yaraantu ay gaadhsiiyeen kaalmooyinkan.
Haddii aynu isku tashanno oo xaafaduhu saasoo midhan u kacaan oo la dadaalo oo fadhiga laga kaco, dad badan oo baahan ayaynu baahidooda dabooli karaynaa. Waxaan maaragtay ku baraarujinayaa dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay maaragtay magaalada Burco in sidan oo kale loo kaco, loo gurmado oo dadka maaragtay waxaanu imanka sidnay waxa weeye raashinkii oo nooc walba leh, bicihii ay biyaha ku shubanayeen, maxaa la yidhahdaa, dharkii huudheerka ay soo ururiyeen, ilaa caanii baa ugu jira. Waayo dee dadkan caana laguma yaqaano miyigii, haddaad caana ku taqaaneen caana ma jiraan. Arrintaa waxaan doonayaa in aad loogu baraarugsanaado oo fadhiga laga kaco, xaafadu is abaabulaan.
Geesta kalena waxa uu xildhibaanka iyo Caaqil Iidba ay ku baaqeen in gurmadka lasii labanlaabo oo guntiga loo giijisto sidii dadka loo badbaadin lahaa.
Sida xildhibaanku sheegay, dadkuna hadday wax wada qabsadaan oo wax isu geegeeyaan, wax yar isu geegeeyaan, dee saakaba waa taasoo gaari dhan baan u keeno raashina magaaladii. Wixii la isu fadhiga halaga kaco, hablaha lagu dayo, fadhiga halaga kaco.
Dadka deegaankan ayaa iyaguna u mahad celiyey ururka Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Mishkaat, waxaana ay ugu baaqeen bulshadu in ay la soo gaadho wax kastoo karaankooda.
Wixii Rabbi iyo raggu soo garteen ee Ilaahay noo soo idmay, raggiina noo wadee noogu soo hawshooday, waanu hellay. Ilaahay iyagiina khayr ha siiyo, kii soo abaabulay iyo ka noo keenay wada intaba Ilaahay khayr ha siiyo.
Magaalada Burco madaxdii nooga timi iyo ururkii Barwaaqo intaba waanu salaamaynaa. Wixii ay noo keeneen ama ay soo ururiyeen ee ay noo soo garateenna way noo yimaadeen.
Xildhibaanka Axmed Cabdi Dhimbiil iyo Caaqil Iid wayna soo gaadhsiiyeen, wannagaa iminka qaybinayna, dee idinku indhihiina ku arkaysaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ama ugu bogaadinayaa hablaha ururka Barwaaqo oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka howlgalo oo maanta deeqdan sharafta leh inoo soo diray.
Guud ahaan deegaankan iyo deegaamo kale oo aanu safar luga ku marnay ayaad ka dareemaysaa dhibaatada ay ku yeelatay noloshii dadka guud ahaanba abaartu. Ubad yaryar ayaa jidadka waddooyinka tuban oo uskaga iyo dayaca iyo diihaalka duruufeed ee abaartu ku reebtay guud ahaanba ay ka muuqato. Inta badan gaadiidka waddooyinkaasi mara waa kuwo aan ku marin faramarnaan, hase yeeshee markaa ugu liidato biyaha iyo timirtu gaadhiga ayay iska saaran yihiin si ay dadkaasi u caawiyaan. Waana tallaabo xilligan guud ahaanba bulshadu fahantay iyo qof kasta oo deegaamadaasi safar indhaindhayn ah ku taga iyo mid howlgal shaqoba ah. Hase yeeshee gobolka Togdheer ayaan u kala hadhin gurmadka abaaraha debad iyo gudaba, iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha oo iyaguna ummadda guubaabiyey oo baraarujiyey si wax laysku taro. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.